Aynu ku bilownaya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka diblomaasiya ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta waxaa BBC da waraysi uu siiyey uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrinka khilaafka ka gasho wadahadal furan oo aan lagu qaban karin qol xiran, sida hadalka uu dhigay. Anwar Maxamed Qarqaash waxaa kale oo uu sheegay in heshiiskii dekadda Berbera uu ahaa mid ay isku fahmeen xukuumadihii hore ee federaalka ee Soomaaliya.
كان هناك تفاهم واضح، التفاهم يقول بأن
Waxaa jiray isfahan cad oo dhahaya in aanu leenahay siyaasad Soomaaliya mid ah, laakiin iyada oo ay taa jirto haddana waxaa suurtagal ahayd in aan Somaliland oo ah Soomaalidii hore ee Ingiriisku gumaysan jiray kala shaqayno dhinacyada horumarinta, bani aadamnimada iyo wixii la mid ah.
وهذا التفاهم
Isfahankaas waxa uu ka dhexeeyey dhowr xukuumadood, balse waxaan aaminsanahay wixii ka dhacay doorashooyinkii Soomaaliya ka qabsoomay ayaa la samaysmay isbahaysiyo ka mid ah isbahaysiyada ka samaysmay gobolka, saamayn ayayna ku yeelatay Soomaaliya. Tanina waa mushkiladii afraad ee Soomaaliyada cusub ina dhex marta.
الصومال.
Waxaannu la kulannay mashaakil fara badan, waan xallinay. Qaar waxa ay la xiriireen sheegashooyin gaar ah, qaarkoodna waxa ay la xiriireen horumarinta dekedda Berbera oo xaqiiqdii fursado shaqo iyo horumarinba abuuraysay. Waa arrintaas waxa aynu aragno.
عمل وتنمية وما إلى ذلك، فحقيقة.
Balse haddii qofku kaalmaynayay muddo 20 sano ama 25 sano ah ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa. Ma aha in aad qabsato diyaarad 47 askari oo Imaaraatiyiin ah siday oo ciidamadaada tababarayay, ku dhowaad 10 milyan oo dollar lacag gaaraysa oo loogu talagalay ciidamada Soomaaliyana ay saarnayd, oo aad qaadato go'aan nuucaas ah, kadibna aad tidhaahdo arrinta waxaanu ku xalinaynaa si hoose iyo qolal xidhan.
عضو من قوة
Maya, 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 sidaasi hawsha kuma dhammaanayso. Waa in ay arrintu caddaataa.
وبعدين تقول أنا بحل الأمور في الغرف المغلقة. لا، لا تتم الأمور بهذه الصورة.
لكن ما أفهمه منك الآن سيد الوزير أن
Laakiin waxaan kaa fahmayaa, mudane wasiir, arrinta maalgashiga Imaaraadka ee Somaliland iyo dekedda Berbera inay ku hirgashay is-afgarad dhankiina ah iyo dowladda Muqdisho.
تفاهم مع الحكومة الصومالية في مقديشو.
تمت بتفاهمات واضحة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aanu la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaas waxa ay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ayna hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaaradna kuma lihin, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaannu kulanna u qabanno madaxda Soomaalida. Waxa ay ku kulmeen Abudabi, kaalinteennuna waxa ay ku koobneed fududayn oo keliya.
من التفاهمات وكذا.
Isfahanadan ayaa ku qotomay haddii aanba oqoonsannahay siyaasadda Soomaaliya mid ah in aysan naga reebaynin in aan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka, kaalmada ee Somaliland aanu u samaynay.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في
Dhinaca kale, waxaanu isku daynay inaan arrintan wax ka weydiino dowladda Soomaaliya, balse ma jirin cid diyaar u ahayd in ay nala hadasho. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo ka gelaya moobilkaaga.